Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya gurmadka ciidanka Xamud Ugaas oo ku dhawaaqay inay gudaha u galayaan saldhigga Gooja Cadde, iyagoo weliba saakay laga celiyey inay warar culus ay ku qaadaan gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Somalilan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu dambeyntii heshiis ayuu la galay xildhibaanada beelaha Hawiye. Ma ka difaaci doonaan markaan mawjadaha kaga imaanaya Mareexaan iyo sidoo kale Majeerteen oo u bahoobay inay xilka ka xayuubiyaan? Maxaa sababay geerida Allaha u naxariistay Khadra Cumar Dhuhle oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin dhabana waxaa laga helayaa howlgallada ciidan ee ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo Guudlaawe. Dowladda federaalkuna mid ka mid a ayay u sacabtumaysaa, markaana waxay doonaysaa midka kale in daaqada laga saaro. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Dhambaalka wararka hanu ku bilowna. Xogaha la helaya ayaa waxay muujinayaan in gurmadka ciidan ee beesha Xamud Ugaas oo ka mida beelaha dega SSC ay u diyaargaroobeen dagaalkii ugu horreeyey islamarkaana ugu cuslaa, waxaana wacad ku mareen inay tegayaan jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana ay noqonayaan ciidan ka bilaaba xabadda ama rida xabadda ugu horreysa ee loo yaqaano dagaalka marka la joogo shankaroorka, taasoo noqonaysa midda ugu horreysa ee ay ku bilaabaan saldhigga Gooja Cadde. Gooja Cadde ma sii jiri doone, ooda ka qaada ciidamada oo ka hor wareega, amarkiinana ha la helo garaadada iyo saraakiisha, ayay yidhaahdeen saraakiisha hogaaminaya ciidamadani ka socda beeshan gurmadka ballaaran kusoo daysay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan diyaargarowyadii ugu dambeeyey oo ku aadan in cutubiyo ciidana ay gudaha u galaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba doonaya in ay qaadaan weerarka ugu culus ee guul u horseeda, islamarkaana xogaga SSC ay ku xaqiijiyaan gacan ku haynta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa intaa waxay kusii darayaan in ciidankan oo wata gaadiid dagaal oo iskugu jira noocyada kala duwan ee hubka ay diyaar garow u sameeyeen sidoo kale sidii ay qeyb kaga noqon lahaayeen in ciidamadu ay gacanta ku dhigaan aagga bari iyo sidoo kale galbeedka magaalada, iyadoo weliba si gaara diiradda loo saarayo wadooyinka muhiimka ee Garowe, Laascanood iyo sidoo kale Laascanood iyo Burco, halkaa oo ah ilaha kala duwan ee laga soo gelaya magaalada. Waxayna taasi ay ku biirinaysaa xogaga SSC inay dedejiyaan howlgalladooda islamarkaana ay adkeeyaan difaacyadooda, iyadoo taa beddelkeeda sidoo kale Somalilan ay u diyaargarowday wararka ugu cuslaa oo ay ku qaado jiidda hore ee Laascanood. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka militariga, waxaa si dhow loola socdaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo xogaga SSC, waxayna sheegeen inay dhigi doonaan casharadii ugu horreeyey uguna muhiimsanaa kuna aadan xaaladda dagaal ee ka jirta aagga Laascanood. Militariga Somalilan ayaa waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyadooda hubaysan ay noqonayaan kuwii ugu salka ballaarnaa ee tigidada loogu siibo guud ahaanba unugyada kala duwan ee kooxaha hubaysan ee ku sugan magaalada Laascanood. Waxay sidoo kale sheegeen in gaadiidka ay haystaan uu yahay mid aan loo babacdhigi karin marka la fiiriyo tayada iyo sidoo kale miisaanka uu leeyahay iyo hubka culus ee wataan. Waxay sidoo kale sheegeen in qoryaha dhashiikayaasha iyo sidoo kale baroonada loo yaqaano ee lala horfadhiyo ciidanka militariga Somalilan aynan ka hor istaagi doonin qabsashada Laascanood. Axmed Muuse Biixi ayaa hor socday ciidamadan islamarkaana soo gaaraya saldhigga Laascanood. Sidoo kalena waxaasna kusoo wajahan wasiiro uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah gacanta midig ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ah seefta loogu talagalay in madaxyada looga guro hartida soo guurtay. Dhinaca kale haddii aan eegnana, Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Qadar Cumar Dhuhle Cali oo u dhalay fanaankii caanka ahaa ee hobolada Waaberi ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cumar Dhuule Cali oo ka mid ahaa hobolada Waaberi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in Allaha u naxariistay marxuumad Qadro ay muddooyinkii dambe ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Ehelada iyo sidoo kale saaxiibadeeda ayaa xaqiijiyey geerideeda, waxaana sheegeen in muddo ay xanuunsanaysay ay ahayd mid xaaladeedu ay cuslayd, iyadoo ugu dambeyntii ku geeriyootay xala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Mas-uuliyiin iyo sidoo kale dadyo kala duwan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyey geerideeda, inkastoo markii ay xanuunsanaysay ayna helin garab iyo sidoo kale gacan istaag loo sameeyo oo ku aadan xaaladda ay ku jirto sida ay kaga soo kabsan lahayd. Waxaa soo ifbaxaya inay jiraan tillaabooyin isdaba joog ah oo ku aadan in daryeel la-aan iyo sidoo kale duruufba ay sababsadeen qaar badan oo ka mid a fanaaniintii qaranka iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan fanka Soomaaliyeed, kuwaasoo aan helinin shaqooyin ku habboon iyo sidoo kale dhaqaale ay naftooda ku maareeyaan, taasoo mar walba soo dedejisa inay xaalad adag ay galaan islamarkaana aynan helin gurma deg deg ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay xildhibaanada beelaha Hawiye, waxaana isku afgarteen in laga difaaco duufaanta adag ee ka imaaneysa Majeerteen iyo Mareexaan oo markaan laba irid ka soo weeraraya xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ogaadeen nacayb ayay labada dhinac iskugu tegayaan, sidoo kalena waxaa jira sadbursi gaar ah oo ay iyagu si gaara u doonayaan beelaha uu ka soo jeedo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo arkay inay ra-iisul wasaaraha xaq u leeyihiin islamarkaana aynan jirin cid kale oo ka xigta. Halka sidoo kale beeshan degta Gedo iyo Galgaduud qaybo ka midana ay xoogga saarayso sidii ay u jebin lahayd kooxda uu ka soo jeedo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo u aragta in gacanta midig ee Jubbaland mar kale u gacan gelisay Axmed Madoobe ay tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama xilligii doorashada iyo hogaaminteeda uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada islamarkaana difaaci jiray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Waxaana taasi ay sababtay markaan sida xogta aanu ku helnay duufaantii ugu adkeyd ee kusoo wajahantay Ra-iisul Wasaare Xamse. Xildhibaanada beelaha Habargidir iyo sidoo kale qaar ka mida beelaha kale ee Hawiye ayaa isku gadaamay ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay inay codkooda sare u qaadi doonaan islamarkaana ay ahaan doonaan kuwa difaaca xukuumadda. Inkastoo laga yaabo in isbedbedelka dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaaluhu uu xayndaab kale uu u sameeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana qaybo ka mid ah xayndaabyadii hore uu dhistay ay burburaan, halka suurtagal ay tahay in guud ahaanba lagala wareego xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee u diyaarsaday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu lacag isku difaaco, sidoo kalena uu isku maareeyo tab walba iyo qaab walba uu kaga badbaadi karo xaaladda duufaanta adag ee kusoo wajahan. Dhinaca kalena deegaanada Puntland ayay ka socotaa dhex arrinta dhiirigelinta xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay ka jawaab celinayaan kana argoosanayaan hadaladii ra-iisul wasaaruhu u jeediyey ee ay ka midka ahaayeen maruu ka hadlayay arrimaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, halkaasoo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka digay mar in lagu xadgudbo qawaaniinta iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhaqanka iyo mudnaanta bulshooyinka Soomaaliyeed wada noolaashaha dad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weli hogaanka u haya qorshaha ku aadan xilka dhigista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano kala duwane ay isku duubmeen inta badan xildhibaanada beelaha Daarood marka laga reebo Ogaadeen iyo sidoo kale xubno kale, iyadoo weliba si weyn loo dareemayo isbahaysiga la magac baxay badbaadinta xukuumadda ee xilka qaadista Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Barre ayaa hadduu meesha ka baxo waxaa u yaala isbahaysi heshiis gaara uu la galay islamarkaana ku aadan in ra-iisul wasaaraha aan loo leexin dhinaca beelaha kale ah Majeerteen iyo sidoo kale Mareexaan, iyadoo lasoo magacaabi doono Ogaadeen kale oo la wareega hawsha uu hayay Ra-iisul Wasaare Xamse. Si walbaba ha haatee, arrintaasina waxay qalbiga kasii xanuujinaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo labaduba si gaara isha ugu haya in ayagu ay hogaamiyaan qorshaha ku aadan sidii ra-iisul wasaaraha beddelkiisu uu kaga imaan lahaa isla beeshii uu kasoo jeeday. Labadan mas-uul ayaa si weyn kaga soo horjeeda arrintaasi, waxayna doonayaan in siyaasiyiin ku beela ay la wareegaan xilka ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana meesha laga saaro beesha Ogaadeen oo loo arko inay wax ku leedahay oo kaliya maamul hoosaadyada kala duwan ee ka dhisan dowlad deegaanada Jubbaland, waa dowlad deegaanada kale ah dalka Kenya, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya, iyadoo weliba dadaalada ugu culus ee soconaya xilligan ay yihiin sidii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre looga dhigan lahaa xilka, waxaana isdiyaarinaya ugu yaraan 5 Murashax oo ka imaanaya beesha Mareexaan iyo sidoo kale ugu yaraan 10 xildoone oo ka imaanaya dhinaca Majeerteen, kuwaasoo xoogga saaraya inay helaan xilka ra'iisul wasaaraha dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u magacaabo. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno wararka Dhulwar TV. Nabadgeliyo.